U tagay, wuxuu waryaa in maridii aan baxna ninka aad ii geysa. Wuxuu ninku horta meel tuulo wuxuu degan yahay oo meelahan tuulooyinka oo Riif Dimashq la yidhaahdo, Dimashq hoos yimaada ah. Loomana taga maalin, isaga hameen unbaaba loo tagaa. Gurigiisa maalin dadkumaba qaabilaba, hameenkii unbaa loo tagaa. Caawaan u tegaynaa buri, galabtaan baxaynaa si aan caawa gurigiisa ugu tagno. Hadda waan iska shaqaysanaynaa, waxaynan iska diyaarsanaynaa, galabta saacad hiblaayo baan aniga adi israacinaa, ninka kuu geynaya la yidhaahdo Abuu Fahmi. Ninkii dee kurbo ileen waxaa lagu yidhi naagtaada kuu jiljilcaysa qalaf qalafka ahee, miyuu shaqaystaaba siduu u ka horeysnaabaa la gaadhay waqtigii. Wuxuu ihi soo bax kaale, waan baxaynaayo. Waa la baxay. Waxaa loo tegay marka ninkii oo la odhanaya Sheekh Abu Fahmi. Abu Fahmigii marka loo tegay ee gurigiisii iridkiisa la tegay, dad badan baa meesha dhooban, wax sii baxaya, wax sii gelaya, wax taagan, wax dad baa meesha ka buuxa. Ninkii wuxuu yidhi marka anigu ninkan iyo umuurihiisa iyo waxyaalahan uu sheegayo waan ka baqaa, kuma raacayo. Waxaa odhanaya ninkii bahaa lahaa, nin baan kuu geynaya, kuuma raacayo, gaadhigan kusii jirayaa, aduu u gal. Maya, wuxuu yidhi kaale i raac, soo saaxiibkay midtiiso aduu ninka imaada soo helin. Maya, wuxuu dhahay anigu soo qofka mushkiladu haysata yaa waayo labadeena, adi soo ma ahaa, dee orda u tago, dhibkaaga usoo sheego, lacagna intuu ku dhaho bixi bixi, ana gaadhigan kugu sii dhex jirayaa. Ninkii miskiinka wuxuu yidhi waayahay, meeshanuu fayl galay, hala gala hala soo baxo, hala gala hala soo baxo. Waqtigiisii baa la gaadhay. Waqtigiisii markii la gaadhay buu u tegey. Wuxuu yidhi haye, ani waxaa lay dhahaa Bahaa, Dimashaq baan ka imid, umuur iyo mushkilada i haysta ayaan u imid. Haa, waan ogahay, waan ogahay buu dhibka ku haysta ee idinka dhexeeya adiya xaaskaaga Araam, waan idin ogahay. Kolley mushkilad ayaa idin haysato oo mushkilo caa'ili ah baa muddo dhowr bilood ahba ku haysata, madaxaagaba problem baa saa ugu dhex wareegay. Waa sheekada iyo khidada khuraafaadlayaashii falalowayaasha dhan ay adeegsadaan. Ninkii waa ka yaabay in xaaskayga Aaraam la dhaho iyo mushkilo caa'iliya inay haysato iyo dhibka i haystay, inuu dhowr bilood dhib i haystay, inuu madaxayga dhib dhowr bilood ku wareegayo, mushkilad inay haysato yaa kuu sheegay? Intuu yaabay, caalimul qayb ileen ma tihide, seed ku ogaatay dhibka i haysta? Weligayna kuuma iman, imana taqaanid, kumana aqaano. Waxaas waa basiid buu yidhi, basiid, meel kasta ani waa la ii joogaa. Waxaan leeyahay ruuxaamo, jiman, quruumo, saan kan waxaasa iisoo aruuriya warka oo ii keena. Warkaagu wuu kaa soo horreeyey, informationkaaga oo dhammaystiran baan hayaa, xalkaagana anaa hayee. Mushkiladda adiga xaaskaaga idinka dhexaysa bal ii faahfaaho. Yaaban marka Bahaa ahaabaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi xaaskayga romantic ma aha, xaaskayga waan ku jeclahay, si kasta haddaan u idhaahdo waan ku jeclahay ima odhanayso. Xaaskayga maxaa la dhihi jiray, xaaskaagii soo ma ahaba naagtu? Haa, dee jacaylka kaleed raadinaysaa muxuu yahay marka? May ku neceb tahay? May kaa tegaysaa? Ifur may ku leedahay? May. Haye, dhibka ku haysta maxaa waaye? Dhibka i haysta waxaa waaye xaaskaygu yacni sidaan rabay ma aha, sidaan rabay si ka duwan waaye. Qof baa qof bini aadana intuu isagu gacmihiisa ku abuurto siduu rabay ka dhigan karaya? Waa maya. Qofku siduu yahay inaad ku aqbasho waaye. Midda kale, qofka waa inaad waqti siiso. Muddo markaad isla noolaataan waad iska fahmaysaa, marka dambe waad isfahmaysaan aakhirka. Ilaa haddee qofku isagu qof dee saaxiibul mashaakilo ama dhib badan ama wax si ka yahay oon la fahmi karin inuu yahay ma ahane. Wax kasta waxay u baahan yihiin waqti, soo ma ah? Wuxuu yidhi marka calaa iyo kulli xaal xaaskaygu sidii aan rabay ma aha, waxaan rabaa sidaan rabay inaad iiga dhigto. Haddaad awood leedahood wax bedeshid, waxbaad kala bedeshaa, waxbaad kala jeedisaa, waxbaad saas u kala farsamaysaa baa la igu yidhi. Wuxuu yidhi xaaskaaga si allaala saad rabta anaa kaaga dhigaya. Romansiyad waxay noqonaysaa saas lugahaaga carada ku hoos jirta u dhimanaysa, oo guriga markaad saas usoo gasho kabahaaga busta saaran saas intay u masaxdo madaxeeda ku masaxanaysa, oo maxaa la dhihi jirayey, xabiibi xabiibi xayaati qalbi cayuuni ya ruuxi ya cumri waxaan ahayn hadday ku dhahdo, fahmiba layma dhaho. Ilaahay waana waalnahay. Wuxuu yidhi marka waxaad keenaysaa lacag 25,000 oo leero ah. 25,000 oo leero waa diyaar buu dhahay. Shardi kale ayaa jira. Haye, waxaad ii keenaysaa buu yidhi wax yar oo intaad musqusha gashid kaadidaada ka mid ah. Yaa Allah, qofka hadduu Ilaahay ka fogaado dee waxsan horta lagamaba sugayaba.
Hadda ka hor naagtii saaxiradda ahayd ee naagta ku dhahaysay ninkeeda sixiraysa, dameer intaad soo xadid carabka ka soo goysid, ma xasuusataan? Waxba waa kii u xalin waayey waxaasi. Markii dambe si caadi oo caqliya oo miyir qabto oo maskax deganay ninkeedii ku xalisatay. Wuxuu ihi wax yar oo kaadidaadahana waad ii keenaysaa. Maxaa? Wuxuu yidhi adi naagta inaan iga sumowdo iyo inaan dilo ma raba dee, waa xaaskayga, waan jeclahay. Midda kale uur bay ii leedahay, waxaan rabaa bas inay ii jeclaato uun. Wuxuu yidhi adi waxaas ka bax, intaasoo sanaan kasoo shaqaysanaya, wax qof dilaya iyo wax qof dhib u geysanaya ma samaynaya ani, wax yaroo kaadidaada ii keen. Haye, waxyaabaha wuxuu yidhi xaaskaaga ay jeceshahay maxaa ka mid a marka? Ma shaaxay jeceshahay inay cabto, ma kafeyga, ma casiirada noocay jeceshahay, waxyaalaha ay jeceshahay wax ka mid a. Waxyaabaha waxay jeceshahay buu dhiraha ah, ubaxyada iyo maxay ahayd waxyaabaha inta la isku dardaro la kariyo shaaxa laga dhigtayo, ubaxyo iyo geedo inta la isku shiito cabitaan laga dhigtay, iyo waxyaala inta la radiyo biyahooda laga miirto, iyo waxyaaba geeda geeda ahay iska jeceshahay. Dadka qaar baa waxyaaba geeda geeda ahoo dabiiciya iska jecel. Inta badanna ummaduhu waxay, ummadaha adduunku waxay u badan yihiin waxyaabahaas geeda geedaha dadka isticmaala hadday xataa xanuunsadaan. Inagu unba haddaan Soomaalinahay kiniin ku ordayno, qofka isha hadday xanuunto kiniin, dhegto hadday xanuunto irbad, sanku hadduu xanuuno irbad. Ma fiicna dawada in aad la isaga badiyaa, ma wanaagsana. Dawooyinka halista ah weliba ee aadka halista u ah waxaa ka mid a dawadan la yidhaahdo qalajyaha. Ma wanaagsana qofku iyadoon loo qorin inuu iska cuno, oo haddana markuu cunayo intuu kala gooyo, markuu doonana uu cuno, markuu doonana uu daayo, ma fiicno. Halis ayay leedahay daawadaas, ha la iska ilaaliyo. Daawo oo dhanba iyadoo halis leh, haddana daawada qalajiyuhu marka wax lagu daweynayo waxay ka mid tahay daawooyinka ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican ee in badan oo bini aadanka ka mid ah Ilaahay idinkiisa mowd ka badbaadiyaba. Yacni qofka isagoo xanuun halisa ku sugan xanuuno badan ayay ka daweeyaan idinka Ilaahay kadib. Haddii si qaldan loo isticmaalana waxay ka mid tahay daawooyinka halista ah. Si qaldan antibiotic ayaan loo isticmaalin, marka dhakhtar la'aan ayaan la isticmaalin, marka la isticmaalayana kala joojinta ha laga ilaaliyo. Gabadhan waxyaabahaas mudaawaadka ay jeceshahay bur waxyaabihii ay jeclayd marka wax ka mid ah iyo wax kaloo isagu soo qaaday oo balaayooyin uu agtiisa kasoo sameeyey ah iyo ninka kaadidiisii iyo adduunyo saas intuu iskugu qasay buu usoo dhiibay. Wuxuu guriga markaa tagta cabitaan uga dhig, subaxiina hal mar sii, ma dawaa bal ma dawaa, habeenkiina hal mar sii. Haye, hadda guriga markaa tagta hal galaas cabsii, subaxiina hal galaas, natiijadaadana dee 3 days baad ku arkaysaaba, resultiga 3 beri kadib baad arkay. Haye waaye, lacagtiina wuu siiyey 25,000 oo liiro. Wuu soo noqday ninkii, gurigiisii buu yimid, kii oo gaadhigiisa kusii sugayo arkay saaxiibkii ahaa u yimid, wayse soo raaceen. Gurigiisii buu yimid. Gurigiisii markuu yimid buu isla markiiba soo sameeyey casiirkiibuu dhirtii balaayadii kusoo daray, gabadhii buu u keenay. Isna galaas caadi uu soo samaystay oo cabitaan caadi ah, iyadana balaayooyinkii cabitaan uu kusoo daray buu u keenay. Wuxuu yihi cab dhirtii iyo ubaxyadii waxyaalihii aad jeclayd baan kuu soo sameeyey, anaa kuu soo iibiyey markaan shaqada kasoo baxayn maanta soo socday. Maya, waxay tii inaan seexdaan rabaa, hadda waa xilli dambe. Suu ninkan ugu maqnaaba xilli dambe gurigii yimid. Hadda waa xilli dambe, inaan seexdaan rabaa, waxaan ma cabi karay, maad iga daysid? May, cab, uur baad leedahay, ilmuhu u fiican yahay, waxani saan waaye, dadka uur kalaa loogu talagalay, dhakhtar baan ka dhegaystay, kan kan kan. Wuu ku qasbay, wuu cabsiyey. Gabadhii galaaskii way dhammaysay, way seexatay, isagina wuu seexday. Hameen barhkii aminay 8 saac, 7 saac iyo waxa la jira xilligaas ay tahay nisfi leylka, gabadhii waata la soo booday mantag iyo qaylo bahaa, calooshay saas u qabsatay, waan dhimanayaa, naftaa iga bixi rabta, naftaa iga bixi rabta, dhakhtar, dhakhtar, kac, gaadhiga ii start. Qaylada gabadha kasoo baxaysa nafta, yacni waxaad isleedahay malakumuudkii maa halkan u taagan. Gabadhii buu qaaday, wuu loo orday, dhakhtar buu geeyey. Isla markiiba qolka oo waxaa la geliyey qaybaha oo cinaaya mushadadka ah. Waxaa la yidhi marka gabadhan waxay u baahan tahay si degdega inaan qalin ugu sameynay, saxeex in la qalo, sababtoo ilmihii yaraa caloosheeda ku jirayna wuu dhintay, ayadana xaalad halis ay ku sugan tahay. Marka si ilmihii yaraa wuuba dhintay already, iyada aan u badbaadino waxaan u baahannahay inaad saxeexdid. Isagii waa ka yaabay, alla masiibaan gacmahayga ku doontayey, inkaara la igu ridiyey, gacmaha la iga gooyey, xaaskayga maxaan ku sameeyey? Wuu saxeexay warqadii. Waqti ma haysanaa la waa lagu qayliyey, warqadda noo saxeex. Isla markiiba wuu saxeexay, qalliin baa gabadhii lagu bilaabay. Ilmihii yarkaa ee miskiinka ee markaasuun bishii shanaad galay oo meydaa laga soo saaray gabadhii, ayadiina waxay gashay koomo.
Wuu yaabay marka dhakhtarkii. Dhakhaatiirtii gabadhii markay baadheen sababta uu ilmahan yar u dhintay, waqtiga gabadha xanuunka uu qabtay, xaaladeedii hore inay caadi ahayd, wixii dhan markii la isu wadagayay, waxaa la ogaado meesha kasoo baxday gabadha in la sumeeyey maadooyin sun ah oo aad u awood badan oo saacado yar gudahood ilmihii yaree caloosha ku jirayba meyd ka dhigay, iyadiina nafta ay ka bixi gaadhay oo dee xaalad halisa geliyey in la siiyey baa la ogaaday. Isla markiiba dhakhaatiirtu waxay waceen booliis. Qof la sumeeyo ilmihiina laga soo riday baan haynaabay dheheen. Ninkeedii baana wado isbitaalka keenay. Guriga yaa idinla degan? Labadayada bes. Labadiina bes maa guriga degan? Haa. Gabadh yaa isbitaalka keenay? Adi maxaa ku dhacay? Maxay cuntay? Maxay cabtay? Wax ay cabtay oo ugu dambeey hadda wixii ugu dambeeyay anaa cabitaan usoo sameeyey, ana waan cabay, iyaduna way cabtay, anigaba waa ikana, waxba ma noqonin. Labadooda bes inay guriga deganaayeen markii la ogaaday, isagii waaba la xidhay. Subaxii marka arrintii waa la maqlay, gabadha reerkoodii, isaga reerkoodii, dadkii dhan meesha isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi gabadhan, gabadhiina koomayba gashay ku jirtaaba, ilaa xilligaas koomay ku jirtaa. Waxa la yidhi waa la sumeeyey, waxay cuntay wax halis ah, maadooyin kala duwan oo aad u fara badan baan jidhkeeda ka helnay. Waxaa loo diray marka dabiiba sharciga, dhakhaatiirtan oo dabiiba sharciga la yidhaahday waxyaabahaas ku takhasusay baa loo diray. Isla galabnimadiiba natiijo waxay dhakhaatiirtii soo saareen ah gabadhan in la siiyey cabitaan ay ku jirto dhir, ubaxyo, geed noocaas, geed noocaas, geed noocaas, kaadi bini aadan iyo wax kale oo aanan garanayn bay dheheen dhakhaatiirtii, oo xataa ay ka mid tahay baaruud, wax yaroo baaruud ah, baaruudda xabadaha iyo marka bamamka iyo waxyaalaha la sameynayo baaruudooda xataa ay ku jirto baa gabadha laga helay caloosheeda. Waana wax kas loo siiyey oo loogu talagalay. Gurigana waxaa deganaa iyada iyo ninkeeda oo keliya, cid kale ma aha, waa ninkeeda. Booliiskii marka ninkii bay kusii dhegeen. Aabihii baa ugu tegay marka stationka, wuxuu ihi bal hal mar wiilkayga aan waraysto. Aabihii hadduu u tegay, markuu sidaa ugu tegayoo bahal dheer baaxo uhu duqi dhegta ku fujiyey bahaagii. War waxyow xayawaankee kalabkaa, wuxuu ihi gabadha maxaad ku samaysay? Sheeg gabadha waxaad ku samaysay, waan ku ogahay adaa wax ku sameeyey. Alla wallaahi anigu waxba kuma samaynin, anigu waxaan siiyey un geedo, waxaan islahaa ha ku jeclaato bes, anu ma islahayn ilmuhu ha dhinto, ma islahayn iyadu halis ha gasho, ma islahayn saan. Maxaad islahayd? Ha ku jeclaato. Muxuu yahay waxaad siisay? Waa wax oo dhir ah. Xageed ka keentay? Nin Sheekh Fahmi la dhaho, Sheekh Abu Fahmi baa isoo siiyey. Xaguu jooga? Karakay tuulo la yidhahdo mise Karakook bay ahayd, tuulo adu riifa Dimashaq ah, tuulo heblaayo, magac Karakaygaas u eg bay lahayd. Tuulo heblaayo nin jooga la yidhahdo Sheekh Abu Fahmi baa ii soo dhiibayoo. Maxaa kuu geeyay ninka? Waxaan idhi xaaskayga i jeclaan la oo romansi mehe, romansi iiga dhig. Ilaahayo miirka iyo maanka nagu sug yaa rabbi. Xidhaa uu yiri marka ninkii, sooma maqashaan wuxuu sheegayo? Hala xidho. Yaa kuu geeyay? Yaa ku tusay? Nin hebel hebel dhaho bankiga iskala shaqeyna. Kiibaa la qabtay, xabsigaa lagu soo tuuray. Isla markiiba gaari askaraa loo diray tuuladii. Sheekh Abu Fahmigii baa dhab lasoo siiyey, isna stationka lagu soo tuuray. Dhammaantood marka maxkamad baa la saaray. Ninkii marka bahaagii gabadha qabay wuxuu yidhi anigu xaaskayga aad baan u jeclahay, ilmahayga yare caloosheeda ku jirana kaba sii daran, inaan wax dila niyadaydu ma ahayn, inaan wax sumeeyana ma rabin. Ani ninkanaa igu yidhi sheekh mushkiladaha dadka oo dhan xalliyaan kuu geynayaa. Ninkiina waa ka Abufahmigii wuxuu yidhi anigu waxaan ahay saaxir, intaasoo sanaa sixir kusoo shaqaysanaya, intaas nin iyo naag baan kala furay, intaas baan isjeclaysiiyey, intaasaan kala geeyey, intaasaan kala eriyey, waxna ma sumaynin. Dee ani laga yaabaa marmarka qaar dawada dadka aan siiyey inay ku yar xanuunsadaan, laakiin caadi bay iska noqdaan. Nolosha bini aadamkuuba ku ciyaarayaaba. Ayay baa tahay baa layidhi, adi dil toogashahaba lagugu xukumayaa. Horta ilmo yarna waa dishay, Allahu aclam inta qofeed horey usoo dishayna, dee Ilaahay unbaa og. Bini aadanka la kala geynayay, waxa la isku diray, waxa la isku keenayana adaa ka mas-uula. Dil toogashaa lagu xukumay ninkii ahaa Abufahmi. Kii wiilkan la leeyahay bahaa u geeyeyna ee bangiga ka shaqaynayana 10 sanaa lagu xukumay. Kii markii la waraystay layidhi sababta aad ninkan saaxiibka ah ugu geysay saaxirka muxuu yahay? Wuxuu yidhi anigu ninkan saaxirkaan la shaqaystaaba, qof kasta oo aan u geeyana lacagtiisa waxaaban ku leeyahayba nisbo boqolkiiba intaas, yacni commission baaban ku leeyahay. Qof baan arkayaa murugsan ama waxsi ka yahay ama dhib haysto ama calaacalaya, kadibna ninkanaan u ammaanaya, nin la yidhaha Sheekh Abu Fahmi oo sheekha oo caalim ah oo kana oo saana oo xaalil mushkila ah, mashaakilka dunida ku nooloo dhan xalliya baan kuu hayaa baan idhaahdaa. Qofka markaan ka dhaadhiciyo baan haddana ordaaya ninkiibuu u tagaa. Marka Wuxuu dhahaa marka qof noocaasoo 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 hebel la dhaho oo sidaa u eg oo saasoo saasoo dhib noocaasoo noocaasoo noocaasa haystaan kuu soo wadaa. Ee qofku markuu sidaa kuugu yimaado, soo hebel ma tihid? Haa. Dhibkaas iyo dhibkaasoo kuma haysto? Haa dheh. Qofkii markuu sidaa ugu taga ninkii wuxuu odhanayaa, soo qof hebel ma tihid? Ama markuu sidaa u yidhahdo waxaan hebel buu odhanayaa, dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaasaa ku haysta. Wuu yaabayaa qofku marka. Wuxuu leeyahay, kiif yacni adu macaalim alqeyb baa tahay, dhibka i haysta seed ku ogaatay? Markaasuu leeyahay, anigu waa la ii shaqeeyaa, junuud baa ii shaqaysa, ruuxamaa ii adeega, nin awood laan ahay. Subxaana Allah, waxaasuu qofku aaminayaa. Markaasuu qofku wax alaalo wuxuu yidhaahdaba run u malaynaya. Markaasuu lacag alaalo lacagtuu qabsadaba siinayaa. Lacagtii marka la siiyo Abu Fahmina, kii kale la shaqaysanaya Bahaa saaxiibkii ahaabaa nuskiisii la siinayaa. Waa dad khaa'imiin oo isla shaqaysta. Intaasoo qof bay dee soo khaa'imeen, laakiin aakhirkii gabadhii ahayd Aaraan bay ku kashifmeen. Waan la shaqaystaa bur ninka anigu, oo yacni dee shaqaaba naga dhaxaysa aniga ninka. Ninkii saaxirka ahaa dil toogashaa lagu xukumay. Ninkii dadka u geynaya lacagta la cunayayna 10 sanaa lagu xukumay. Bahaagiina isagoo xaaskiisii kooma ku jirto oo isagu sabab u yahay oo ilmihiisii yaraana dhintay baa isagiina 7 sano lagu xukumay. Kii saaxiroolaha marka siduu marba racfaan u qaadanayay, istinaaf buu qaadan karaa qofku marka inta la xidho, inta la xukumo, wax lagu xukumo, wuxuu qaadan karaa abiil, haddana maxkamadda kale, darajada koowaad, labaad, saddexaad, siduu u wareegaya aduu aakhirkii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laana adoo kale iyo wax kula mida bini aadanka si caadiga inay ugu dhex noolaadaan uma qalmaan baa la dhahay. Yaa in lagu toogto iyo inaad xabsi daa'im ku xidhnaato, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kii lacagta la cunayeyna 10 sano, bahaagiina 7 sano. Gabadhii 4 isbuuc kadib, bil kaamila kadib bay koomadii kasoo baxday. Gabadhii miskiintahayd iyadoo uur la oo nabad qabta gurigeeda seexatay, hameenkii ay balaayada kusoo booday, soo miyirsatay, isdareentay inuu ilmihii ka dhintay. Kadib waxay tiri ninkii ahaa Bahaa, uquba Allaha ku riday, hameenkan xanuunsanayay isagaa wax isiiyey. Waxaa la yidhi wixii oo dhan ugu kashifmay intaad koomada ku jirtay. Maxkamad baa la saaray, wuu xidhan yahay hadda, 7 sana lagu xukumay, ha xidhnaaday tiri, uquba Alla ku ridka. Gurigoodii bay timid gabadhii, way fiicnaatay, way caafimaaday. Dhowr bilood kadib waxay tagtay maxkamadda. Waxay tiri, ninkan ha layga furo, ma rabo, sababtoo ah dee qof la aamini karaba ma aha. Qofka naftaydina halis geliyay, ilmahayga yaray uurka ku jirayna dilay, sixiroolana u tagay, khalaas ha layga furo. Isagii waxaa la yidhi u tagoo marka kasoo dhammaysa inuu ku furo. Isagii bay u tagto, waxay tiri, waryaahay, xabsigan kaasii deynayaay, waan ku cafiyayaay, 7da sano si aad uga badbaadid iska kay fur. Maya, waan ku jeclahay, indhahaan kuula ahay, naftaan kuula ahay, 7 sanaad sheegtay, 70 sano anoo xidhnaadaa ii dhaantul intaan adig ku furi lahaa. 7 sano kadib markaan xabsiga kasoo baxaan ku raali gelinayaa, wax dambe uma noqonayo, qalad dambe kaama gelayo. Way iskaga soo tagtay, maxkamaday tagtay. Marka waxay tiri, qofkaas qof dee aan lala noolaan karo iyo qof la aamini karo iyo qof xaas loo noqon karo midna maaha, inuu furana wuu diiday, hala iga furo. Amar maxkamadeed baa lagaga furay. Yacni warqad waxaa loo qoray waxaan inagoo aan u naqaano fasaqa. Ninku hadduu diido xaaskiisa inuu furo isagoo ka gardaran dee oo ay ka furmayso, way ka furmaysaa, maxkamadda xoog kaga furaysa, mana kasoo daba hadli karo hadhow, mana kasoo daba jooqi karo. Sidii baa lagaga furay. Nin gabadhii marka ahayd Aaraam aabaheed iyo waalidkeed reerkoodii waxay go-aan ku gaadheen guriga inay iskaga guuraan. Dadkan waa deris, hal cimaarad bay isla degan yihiin. Ninkan 7 sano kadib xabsiga markuu kasoo baxo gurigan uu kusoo noqonaya, ama wuuna dhibaya, ama inaan aragnaba xataa ma doonaynay dheheen. Gurigii intay ka guureen oo degmadii ay deganaayeenba ka guureen bay degmo kale u guureen. Yacni magaalada geeska ka deganaayeen mahana geeska kale camal bay u guureen. Muddo 9 bilooda kadib buu gabadhii aabaheed wuxuu ku yidhi, ninkan ku xumeeyey ee xabsiga ku jira waalidkii waalid aada u wanaagsan bay ahaayeen, derisna waan ahaan jirnay, intaasoo sano ayaanuna dad isku wanaagsan oo deris ah oo dee ceeshoo milaxa ayaan ahay, derisnimo wax ka wanaagsanna dee ma jirto. Marka isaga unbaa xumaaday oo qaldamay oo wax ka qaldan yahay, waalidkii mana xuma mana qaldana, aabba u tag xabsiga, maxkamadda tag, cafi, waan cafiyey, maxaa la dhihi jiray, shakwadaydiina waan kala laabtay, hala sii daayo dheh. Sidii bay maxkamadda ku tagtay. Waxay tiri, ninkan waan cafiyey, hala iska sii daayo. Waa la sii daayay, xabsigii buu kasoo baxay Bahaa isagoo wax walba waayey, dee wax walba waayey, isaguna u sabab ah masiibo walba oo ku dhacdayna gacmihiisa isagu ku kasbaday. Xaaskiisii wuu waayey, uu jeclaay, uu indhaha u la'aa. Ilmihiisii yankahay caloosha hooyadii ku jireen dhalinin adduunkaba imanin wuu waayey, isagaana u sabab ah.
Shaqadiisiina wuu waayey. Ninkan sixiroolayaasha u tegay yaa shaqaalaysiisanaya? Bangi baad sheegtay, xataa xarun dowlad leedahay kama shaqaynaysid baa la dhahay. Haddaabad sixir iyo khuraafaad iyo waxyaalahaas ku shaqaysatid, sharaftiisii buu waayey iyo karaamadiisii iyo cisigiisii uu bulshada ku dhex lahaa, uu deriska ku dhex lahaa, uu asxaabta ku dhex lahaa. Yaa salaamaya, yaa la hadlaya, yaa la sheekaysanaya? Wax waalan oo mariid nafsiyaa loo malaynba. Qof walba siduu u lahaa, ma ninkii sidaa yeelayba waa wax xanuunsan, wuu xanuunsan yahay buuba xanuunsadayba, xanuun nafsiyaaba ku dhacay. Bulshadu mararka qaar qof miyir qaba xataa way waali karaan, ma ogtahay? Qofka haddii aad loo yaso, waa wax waalan, waa wax waalan, waa kii waalaa, waa tii waalad, way waalan tahay, wuu waalan yahay. Haddii qofka laga badiyo waxaaba macquula inuu waasho qofku. Waa wax xanuunsan sidii loo lahaa, xanuun nafsiga qaba, waa mariid, tabiib nafsi buu u baahan yahay, dhakhtar nafsi maa lageey, waa wax majnuune. Qof oo xanuunsan oo si nafsiga u xanuunsan buuba noqdayba. Gabadhiina guriguu deganaa iyo xataa degmaduu deganaa inta iskaga gurtay bay degmo kala degtay. Dhowr sano kadib nin kaloo ay isku meel ka shaqayn jireen baa guursaday gabadhii, laakiin ninkii ahaa Bahaa hadda waqti xaadirkan ma garanayo wuxuu ku dambeeyey, wuxuu mutay, laakiin xilligaas oo qisada la qorayay waxaa la dhahay sidii qof waalan camal oon dee bigna ahayn, qof dhiman oo xanuun nafsiga qaba buu noqday. Gurigoodana ku jiraa, ma shaqo tago, ma socdo, asxaab ma raaco, meel ma aado, guriga kama baxo, waxa ma sameeyo, gurigooduu ku dhex majnuunay. Waxaasoo dhanna isaga ayaa isugu wacnaa oo gacmihiisa ku kasbaday. Qofka hadduu Ilaahay aamini waayo, uu Ilaahay tala saaran waayo, uu wado qaldan maro, uu waxyaabo qaldan sameeyo, ciqaabta iyo inkaartoo dhani isaga unbay kusoo noqotaaba aakhirkiisa. Masiibadaa ku dhacdayna isagaa kasbaday oo gacmihiisuu ku kasbaday oo isaga ayaa sabab u ahaa. Intaas ayay inoogu eg tahay qisada Bahaa iyo Aaraam. Hala like gareeyo muuqaalka insha Allah, hana la share gareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida, fi amaanillaah, maca salaama.